Dowladda Mareykanka ayaa markii ugu horeysay shaaca ka qaaday xog xanuun badan oo muujinaysa in 8,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada Midowga Afrika ay ku dhinteen ama ku dhaawacmeen dagaalka muddada 18-ka sano ah ka socday Soomaaliya. Tirada naxdinta leh ayuu Mareykanku u cuskaday dagaalkiisa adag ee ah in la dejiyo istaraatiijiyada macquulka ah ee ciidamada shisheeye ay kaga baxayaan dalka. Kulan xasaasi ah oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu ku cusboonaysiiyay waqtigii howlgalka taageerada iyo xasiloonida Midowga Afrika ee ciidamada AUSSOM, ayuu wakiilka Mareykanka u qaabilsan maamulka iyo dib u hagaajinta Qaramada Midoobay Jeffrey Bartos jebiyay dhaqankiisii diblumaasiyadeed ee taxadarka lahaa, isagoo miiska soo saaray tirada rasmiga ah ee khasaaraha soo gaaray dalalka ciidamada ku deeqay. Waxaan qiraynaa oo aan maanka ku haynaa in 8,000 oo askari ay naftooda ku waayeen gudashada waajibaadkooda 18-kii sano ee lasoo dhaafay, ayuu yiri Bartos. Bartos ayaa hoosta ka xariiqay inkastoo naf iyo maal malaayiin dollar ah la huray, haddana ku wareejinta mas'uuliyadda amniga ciidamada Soomaaliya ay weli u muuqato mid aan weli la gaarin oo aad u cakiran. Bartos wuxuu hoosta ka xariiqay in howlgalka loo sameeyo khariirad lagu kalsoonaan karo oo lagu soo afjarayo, taas oo ah fariintii ugu caddayd ee ay Mareykanku ku muujiyaan in ay doonayaan in la soo xiro howlgalka 10-ka sano qaatay. Danjiraha ayaa xusay in Mareykanku ay bixiyeen ku dhawaad 1.6 milyan oo taageero toos ah oo la siiyay dalalka ciidamada soo diray iyo 2 milyan oo kale oo qareen ah oo la mariyay xafiiska taageerada Qaramada Midoobay ee ciidamada AUSSOM. Ku dooday in mustaqbalka la joogteeyo ka faa'iidaysiga kheyraadka iyo in la dejiyo halbeegyo wax ka qabad oo cad. Ugu dambeyn, Mareykanka ayaa muujiyay niyad-jab ku aadan xubnaha qaar ee golaha geedi socodka cusboonaysiinta u adeegsaday in lagu soo daro luqadda wax ka jeedinta iyo midda kale oo kala qaybinta abuureysa oo ay ku jirto arrinta jinsiyadda, isagoo ku adkeeyay in diiradda la saaro natiijooyinka amniga oo kaliya.